Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaanu soo gaarnay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo caddeeyey in aan lagala tashanin qaabka baadhista guddida doorashooyinka iyo weliba natiijada ka soo baxday. Madaxweynaha Somaliland oo wasiiro badan xilalka ka qaadaya kadib guuldaradii xisbigiisa ka soo gaadhay doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka. Ra-iisul wasaare Roble oo erge u diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur si ay ugu soo qanciyaan in guddida laga saaray xubnihii saluuga badan ay ka qabeen. Sidoo kalena wararkeena waxaad ku daawan doontaa Jubbalandna waxa ay Muqdisho mustaafurisay fanaaniin taageeray madaxweyne Farmaajo. Shacabka Puntlandna wadooyinka Garowe ayay waxay ku daadiyeen lacagtii shilinka Soomaaliga kadib markii ay waayeen wax wax uga iibsada. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaad soo gudato waajibaadka alle. Aynu ku bilownay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wakhtigana ka mid a midowda murashaxiinta Soomaaliya, ayaa wadajir waxay u caddeeyeen in aanay marnaba lagala tashan qaabka ay baadhista u sameeyeen guddidii heer wasiire loo xil saaray kala saarista xubnaha guddida doorashooyinka, oo midowda murashaxiintu markaasi ay saluug badan ka qabeen, ayna sheegeen in ay ku jireen shaqaale dowladeed iyo weliba xubno ka tirsan hay-adda NISA. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif ayaa warqad cabashaa waxay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyagoona ku tilmaamay inuu duudsiyey xaqii iyo xuquuqdii ay u lahaayeen wax ka ogaanshiyaha nidaamka guddidaasi loo kala saaray. Sidoo kalena qalad kale oo jira uu yahay in aan lala socodsiinin arrimaha natiijadan ka soo baxay ka hor intii markaasi aan lagu dhawaaqin. Labadan madaxweyne oo wakhtigana murashaxiin mar kale u ordaya hanashada kursiga madaxweynaha ayaa warqadda ay wadajirka ugu gudbiyeen ra-iisul wasaaraha waxay ku sheegeen inay kaga aragti dhow yihiin hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo isagu diiday gebi ahaanba qaabka loo waday kala saarista guddida. Sidoo kalena ay weli aaminsan yihiin in weli guddidaasi ay qayb ka yihiin xubnihii saluugga ka taagnaa ee ka tirsanaa hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda oo markaasi ka amar qaata aadna u taageersan madaxweyne Farmaajo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay tilmaameen in haddii aan waxba laga qaban cabashadoodan ay horseedi karto khilaaf mar kale abuurma iyo inuu burburo heshiiskii laga gaadhay khilaafkii doorashooyinka, iyagoo ra-iisul wasaare Roblena u soo jeediyey in arrimahaasi uu markaasi hoos u eego islamarkaana aanu burburin kalsoonidii ay ku qabeen hanaanka markaasi uu waajahay qabashada doorashada iyo xalinta khilaafaadka iyo qodobadii lagu muransanaa. Labadan mas-uul ayaa sidoo kalena xogta warqadda ay u direen ra-iisul wasaare Roble waxay cabasho kaga ahaayeen in la faafiyey liiskii guddida ee ay usoo gudbiyeen, taasina aanay qayb ka ahayn ballantii ay wada galeen ee ahayd in guddidaasi aan lagu dhawaaqin amaba aan la shaacinin ilaa inta lagu dhawaaqayo. Sidoo kalena aan la garanaynin cidda xogtaasi faafisay iyo sababta loo faafiyey labadaba. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay dalbadeen in mar kale dib eegis lagu sameeyo arrimaha la isku maandhaafsan yahay si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo markaasi aanay ka dhicin boob iyo khiyaano toona. Shaacinta liiskan ayaa loo arkaa qorshe looga hortegayo in gadaal lagu fargeliyo liiska, iyadoo markaasina loo tuhumayo inay ka dambeyso Villa Soomaaliya si mucaaradka looga dhigo kuwo markastaba cabasho joogta ah ka qaba. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba murashaxiin kale oo ka tirsan midowda murashaxiinta ayaan weli ka hadal arrintaasi, waxaana la sheegay in qaarkood ay markaasi si hoose u gudbiyeen cabashadooda kuna gawargeliyeen ra-iisul wasaare Roble in arrimahaasi wax laga qabto hoosna loo eego si markaasi ay doorashooyinku ugu qabsoomaan wakhtigoodii. Sababta aysan Xasan iyo Shariif si shaacsan uga hadal arrintan ayaa lagu sheegay inaysan doonayn inay culays siyaasadeed ay saaraan ra-iisul wasaare Roble.
Oo ay u arkaan in wax badan ka qabtay arrimihii la isku hayay, balse ay rabaan in wax walba hab hoose lagu xalliyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay gaadhay fariintan uga timi labadan mas-uul ayaa la sheegay inuu ugu jawaab celiyey in arrimahaasi hoos loo ogi doono, tixgelina la siin doono cabashada ay murashaxiintu qabaan. Waxaana uu ra-iisul wasaare Rooble u soo jeediyey madaxweynayaashii hore in aanay dhankooda bilaabin wax khalkhal ah oo sabab u noqon kara dib u dhac ku yimaada doorashooyinka iyo weliba inuu burburo heshiiskii laga gaadhay khilaafkaasi. Sidoo kalena xaysad kasta oo u dhaxaysa iyaga iyo madaxweyne Farmaajo aanay horseedin in khalkhal amni uu dalka ka dhaco. Cabashadan ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay wadajirka ugu gudbiyeen ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli midowda murashaxiintu ay saluug iyo diidmo ka muujiyeen xubno qayb ka ah guddida doorashooyinka oo la sheegay inay xubno ka yihiin hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo weliba taageerayaal taageersan Farmaajo. Waxaana midowgu ay sheegeen in doorashadaasi aanay dhex ahaan doonin ilaa inta xubnahaasi meesha laga saarayo. Taasina waxay sababtay in guddi heer wasiir ah loo saaro kala saarista guddida, xubnaha buuxiya shuruudaha looga baahan yahay iyo kuwa aan buuxin, iyo weliba kuwa markaasi ay saluuga ka qabaan midowgu. Weli way weli taagan tahay cabashada ay murashaxiinta doorashada ka qaybgalaya ay qabaan. Dhowaan ayay ahayd kadib markii heshiis safgarad ah oo aada loo soo dhoweeyey ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka gaadheen khilaafkii muddada dheer ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, laguna heshiiyey in doorashooyinka lagu qabto muddo 60 maalmood gudahooda iyo in markaasi la kala diro guddidii hore ee doorashooyinka oo ay saluug badan laga qabay, lana soo magacaabo guddi kale. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa dib u dhacay maadaama ay ku asteysnaayeen Diseembar sanadkii 2020 iyo weliba February sanadkan 2021, waxaana taasi markaasi ay sababtay in muddo kordhin golaha shacabku ay u sameeyaan hay-adaha dowladda ee madaxweyne Farmaajo, walow diidmo cad oo laga muujiyay ay sabab u noqotay in mar kale madaxweyne Farmaajo ka tanaasulo muddo kordhintii uu damacsanaa arrimaha doorashooyinkana uu gacanta u geliyo ra-iisul wasaare Roble. Beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa si weyn waxay ugu qanacsan yihiin nidaamka toolmoon ee ra-iisul wasaare Roble u wada arrimaha doorashooyinka ee mas-uuliyaddooda isaga lagu wareejiyey, waxaana bulshadu ay si weyn ugu dhegtaagaysaa inuu tixgeliyo cabashada murashaxiinta ee salka ku haya cabashada ay ka qabaan qaabka loo kala saaray guddida doorashooyinka. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa lagu heshiiyey in sanadkan gudihiisa la qabto haddii dhammaanba la xaliyo cabashooyinka ay qabaan midowda murashaxiinta iyo weliba dowlad goboleedyaduna waxay markaasi sabab u noqon karaan in doorashooyinku ay wakhtigoodii ku dhacaan. Sidoo kalena midowda murashaxiinta ayaa marar badan waxaa loo soo jeediyey in iyaguna talaasul dhankooda ay sameeyaan, islamarkaana keliya aanay sameynin ficilo markaasi ay ku xumeynayaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse weli ah madaxweynaha dalka Soomaaliya. Weli daawadayaal, waxa aynu ku jirnaa horraanta wararkeena Garaad TV ee iminka iyo Somaliland aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa toddobaadada soo socda waxa uu seefta la dhex qaadi doonaa wasiiradii ugu badnaa ee ka tirsan xukuumaddiisa kadib guuldaradii xisbigiisa ka soo gaadhay doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka oo ay aqlabiyadda labadaasi golo yeesheen mucaaradka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa la filayaa inuu xilalka ka qaado wasiiro badan oo qaarkood ay xilalka soo hayeen 4tii sane ee madaxweynuhu xilka hayay, kana agdhowaa, balse ay isku seegeen markii ay ku guuldaraysteen inay beeshooda ku qanciyaan in murashaxiinta wakiilada iyo deegaanka ee beeluhu isku raaceen ay ka soo sharaxaan xisbiga Kulmiye. Wakhtiganna wax la xildhibaana ah aan ku lahayn golaha wakiilada oo ah goobta sida weyn xifilta ugu dhex marayo xisbiyada inay yeeshaan aqlabiyadda. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa la soo wariyey in isku shaadhayntan uu golihiisa ku samayn doono toddobaadyada soo socda, isagoona markaasi soo magacaabi doona mas-uuliyiin kale oo uu isagu u arko inay miisaaniya saameyn culus ay ku leeyihiin beelaha iyo deegaanada ay ka soo jeedaan. Wasiirada doorkan sallaanka xukuumadda ka degi doona waxaa ka mid ah, sida la saadaalinayo, wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Toorno, wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka caafimaadka Cumar Cabdulaahi Badi, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Cabdulaahi Axmed, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Xanif. Dhammaanba wasiiradan ayaa badankooda madaxweyne Biixi waxa uu arkaa inaanay wax saameyn ah ku lahayn deegaanadooda.
Maadaama oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kaga adkaaday xisbiga xukuumiga deegaanada ay mas-uuliyiintani ka soo jeedaan. Isku shaandhayntan uu Madaxweyne Biixi samaynayo oo si weyn loo sugayo ayaa sidoo kalena waxaa xilalka lagaga qaadi doonaa qaar ka mid a badhasaabada gobolada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, isagoona markaasi soo magacaabi doona mas-uuliyiin cusub oo bedeli doona mas-uuliyiintaasi xilalka laga qaadayo. Xogaha aan helaynaana waxay tibaaxayaan in Madaxweyne Biixi qaar ka mid a wasiiradan uu isagu usii sheegayba inuu xilka ka qaadayo, sidaasna markaasi ay ku wargalaan. Dadweynaha ayaa si weyn waxay uga dhowr sugayaan isku shaandhaynta Madaxweyne Biixi iyo inay ka miisaan cuslaatay isku shaandhaynihii hore u soo saari jiray oo in badan oo ka mida lagu dhaliilay in aanu soo xilin mas-uuliyiin aqoon u leh shaqada loo igmaday. Isku shaandhayntan oo saacadihii u dambeeyeyba si weyn loo hadalhayay ayaa waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Somaliland Axaddii toddobaadkan shir degdega iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, islamarkaana lagaga hadlay guuldarrada soo waajahday xisbigooda Kulmiye iyo sidii markaas ay u hanan lahaayeen guddoomiyaha wakiilada iyo maayarada degmooyinka qaar ka mid ah, maadaama oo aqlabiyadda labadaasi golaba mucaaradku ay leeyihiin, wakhtigana markaasi ay samaysteen midow ay ku qaybsanayaan maayarada degmooyinka. Doorashooyinka isku sidkanaa ee 31-kii Mey ka dhacay Somaliland si weynna indhaha caalamka u soo jiitay ayaa xisbiyada mucaaradku awood waxay ugu sheegteen xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, iyagoona markaasi qaatay mucaaradku 52 ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, halka Kulmiyana uu leeyahay 30-ka xubnood ee soo hadhay. Sidoo kalena golayaasha deegaanka ayaa xisbiyada mucaaradku waxay qaateen xildhibaanada ugu badan, iyagoona markaasi wakhtigan kaba shiraya sida ay u qaybsanayaan maayarada iyo ku-xigeenada degmooyinka, walow maayarka Hargeysa cidda uu noqonayo si weyn la iskugu maandhaafsan yahay. Wadahadallo dhowr jeer lagu kala kacayna ay uga socdaan Hargeysa madaxda xisbiyada UCID iyo Wadani. Doorashadaasi ayaa lagu tilmaamay inay ahayd mid u dhacday si cadaalada, maadaama oo aanay jirin faragelin xukuumadeed, guddida doorashooyinkana ay dhex u ahaayeen xisbiyada iyo weliba murashaxiintaba. Maxkamadda sare oo leh awoodda ku dhawaaqista natiijada ugu dambeysa ee doorashada ayaa iyadana waxaa si weyn looga sugayaa natiijada ay ku dhawaaqdo inay tahay ta ay guddidu marka horeba soo saareen iyo markaasi inay amarto in dib loogu laabato sanaadiiq muran badani ka taagan yahay. Murashaxiin badan oo ka hadhay tartanka saluugna ka qaba in natiijadooda ayaa iyaguna dhankooda waxay dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare, lamana garanayo go'aanka ay ka soo saari doonto dacwaddaasi ay xildhibaanadu markaasi ay u soo gudbiyeen. Hubaantina waxa in madaxweynaha Somaliland mucaaradad adag uu kala kulmi doono golaha wakiilada ee Somaliland haddii ay midoobaan xildhibaanada UCID iyo Wadani. Waxaana sidoo kale loo badinayaa in golahaasi cusub ay laalaan kuwo kalena wax kabedel ku sameeyaan xeerar badan oo golihii ka horreeyay ansixiyeen, kuwaas oo ay ugu muhiimsan yihiin go'aankii golaha wakiiladu ku dhimay dhaqaalihii miisaaniyadda ugu jiray ee ay xukuumaddu siin jirtay xisbiyada siyaasadda. Madaxweyne Biixi oo marar badan lagu dhaliilay inaanay miisaan culus lahayn isku shaandhaynaha uu soo saaro ayaa haddana tan waxaa loo badinaya inay galaafato wasiiro awood badan xukuumadda ku lahaa. Sidoo kalena xukuumadda ayaa iyaduna durba waxay bilowday qorshayaal ay ku doonayso inay ku hanato xildhibaanada UCID 21-ka, taasoo markaasi Kulmiye u suurto gelinaysa inay ku guulaystaan maayarada degmooyinka iyo weliba shirguddoonka golaha wakiilada. Dhanka kale waxaa iyaduna weli bannaan booska wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo uu iska casilay wasiirkii ka horreeyay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, kaasoo wakhtigan ka mid a xildhibaanada ku soo baxay doorashadii uu tartanka u galay, sidoo kalena tartanka xooggan wakhtigan ugu jira golaha wakiilada guddoomiyenimada. Waxaana dadka siyaasadda gorfeeya ay tilmaamayaan in booskaasi wasiirkan oo Madaxweyne Biixi uu usoo magacaabi doono siyaasi ka soo jeeda gobolka Sool. Doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ayaa ahaa kuwo markaasi si weyn indhaha beesha caalamka u soo jiiday, beesha caalamkuna markaasi ay xukuumadda, xisbiyada siyaasadda iyo komishinkaba ay ku ammaaneen inay ka dhabeeyeen heshiiska ay wadagaleen ee ahaayeen 31-ka Mey ay doorashooyinku ku dhacaan. Sidoo kalena waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa saameynta baaxadda leh ee ay samayso isku shaandhayntan Madaxweyne Biixi uu ku sameynayo golihiisa xukuumadda, iyo markaasi inay saamixi doonto in markaasi mas-uuliyiinta lasoo magacaabaa ay dib xukuumo xisbiga xukuumiga Kulmiye ugu soo celiyaan deegaanada iyo beelaha ay kasoo jeedaan. Garaad TV ayaad weli daawanaysaan wararkiisii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ergo waxa uu diray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a midowda murashaxiinta tartanna ugu jira madaxtinimada Soomaaliya, si ay markaasi ugu qanciyaan ergadaasi in guddida doorashooyinka laga saaray xubnihii ay saluuga badan ka qabeen.
Ergadan oo ka kooban laba xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, deegaan ahaana ka soo jeeda Galmudug, ayaa waxaa la sheegay inay la kulmayaan murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana ergadaasi ka socotay ra'iisul wasaare Roble ay ku qancin doonaan siyaasiga in loo tixgeliyo cabashadii guddida doorashooyinka, lagana saaray xubnihii ay saluuga ka qabeen ee ay tilmaameen inay ka tirsanaayeen hay-adda NISA, shaqaalaha dowladda iyo weliba taageerayaal taabacsan madaxweyne Farmaajo. Labada xubnood ee ergada ah ee ra'iisul wasaare Roble uu diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaana loogu sheegay inay kala yihiin Cabdi Qeybdiid iyo Senator Dhagdheer, waxaana labadan ergo sidoo kalena siyaasiga kala hadli doonaan in aanay midowgooda murashaxiintu carqaladaynin hanaanka doorashada iyo heshiiska la wadagalay ee xalka lagaga gaadhay khilaafka arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena ay ra'iisul wasaaraha kala shaqeeyaan fududeynta sida ugu macquulsan ee dalku u aadi karo doorasho u qabsoonta nidaam lagu wada qanacsan yahay, raallina laga wada yahay. Labadan xubnood ee erge ahaan uu u diray Master Roble siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxay ka mid yihiin dadka uu sida weyn u ixtiraamo siyaasigu, waxaana dadka ka agdhow siyaasigu ay tibaaxeen in lagu qanacsan yahay inuu dhaganugulaanayo ergadaasi uuna aqbalayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu tixgeliyo go'aanka ra'iisul wasaaraha kuna qanco in guddidaasi laga saaro xubnaha ay saluuga badan ka qabeen murashaxiintu. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta sida adag u dhaliila hogaaminta madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in aanay ku qanacsanayn haba yaraatee in guddidaasi laga saaray xubnaha ay saluuga ka muujiyeen oo ka tirsan hay-adda NISA, shaqaale dowladeed iyo weliba taageerayaal taabacsan madaxweyne Farmaajo. Qoraal kale oo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isla xalayba soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu laba aan isqaban uu ku tilmaamay in dowladda federaalka ay muddo 6 bilood ku siman inkirsanayd in guddida doorashooyinka ay ku jiraan nabad sugid, shaqaale dowladeed iyo taageerayaal ka dhow madaxweyne Farmaajo, iyo inay maanta qirteen in 34 ka mid a saddexda khaanaad ku kala jira inaanay soo buuxin shuruudihii heshiiska doorashooyinka, taasoo markaas uu ku tilmaamay isaguna horumar la taaban karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa waxa uu sidoo kalena ku tibaaxay in hindisihii kooxda Nabad iyo Nolol ee guddiyada doorashada 20% ay fashilmeen, wakhtigana ay qorsheynayaan inay ka soo kabtaan oo markaasi ay soo beddeshaan 34-ka xubnood ee guddida laga saaray, maadaama oo aanu jirin habraac heshiis lagu yahay oo lagu turxaan bixiyey xubnaha guddida laga saaray iyo kuwa lagu soo bedeli doono intaba. Hogaamiyaha Wadajir waxa uu carabka ku adkeeyey in haddii maanta aan la sixin waxa qaldan ay iman doonto maalin kale oo laga shalleeyo, isagoona iftiimiyey inay u taagan yihiin in lagu dhabar adeygo sidii lagu heli lahaa habraac daah furan oo heshiiska doorashada lagu meelmariyo, lagana digtoonaado in madaxweyne Farmaajo fara kale doorashada ku musuq maasuqo. Si weyn ayaa waxaa loo sugayaa natiijada ka soo baxda kulanka dhex mari doona ergada ra'iisul wasaare Roble u diray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana diidmadan qayaxan ee murashaxu ka muujiyay hanaanka loo maray kala saarista guddidu iyaduna ku soo aadaysaa xilli murashaxiin kale oo ka tirsan midowda murashaxiinta iyaguna ay ra'iisul wasaaraha u gudbiyeen cabashada la xidhiidha nidaamkan. Dhowaan ayay ahayd kadib markii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay heshiis ka gaadheen khilaafkii doorashooyinka oo muddo dheer soo jiitamayey, kaasoo markaasi ay si weyn iyagana u soo dhoweeyeen midowda murashaxiintu, waxaana lagu heshiiyey in dalka doorasho loo jiheeyo laguna qabto muddo 60 maalmood gudahooda. Haddii xal laga gaadhi waayo khilaafkan cusub ee ka dhex istaadhmay midowda murashaxiinta iyo dowladda dhexe, waxay mar kale horseedi doontaa in doorashooyinku ay dib uga dhacaan wakhtiga laisla gartay inay ku qabsoonto. Sidoo kalena midowda murashaxiinta ayaa haddii ay ku qanci waayaan in guddidaasi laga saaro, sidoo kale iyaduna waxay horseedi doontaa in markaasi khilaafku uu sii dheeraado, taasina ay sababto in markaasi ay sii jirto go'aankii golaha shacabka ay muddo kordhinta ugu sameeyeen madaxweyne Farmaajo iyo hay-adaha dowladda. Haddii aynu eegno dhanka iyo Jubbaland iyo weliba tallaabo bulshada la yaab ku noqotay oo ay qaadayna, dhalinyaro fanaaniina oo deganaa magaalada Kismaayo ayaa loo mustaafuriyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey inay baraha bulshada ku taageereen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha fanaaniinta oo ka kooban laba wiil iyo laba gabdhood ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waxay heese kala duwan u qaadayeen hay-adaha kala duwan ee maamulka Jubbaland, balse waxaa lagu soo eedeeyey inay markaasi taageero u ahaayeen madaxweynaha Farmaajo.
Iyadoona markaasi sababtay in laga caydhiyo deegaanada Jubbaland loona mustaafuriyo magaalada Muqdisho oo ay wakhtigan dhalinyaradaasi gaadheen. Amarkan dhalinyarada lagaga mustaafuriyey magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegay inuu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid, iyadoona gebi ahaanba markaasi afartaasi dhalinyarada laga mustaafuriyey Kismaayo, wakhtigana ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa waxay eersadeen oo markaasi Jubbaland lagaga mustaafuriyey qoraallo ay ku daabaceen barahooda bulshada, islamarkaana ay ku sheegeen in Jubbaland aysan ku haysanin cadaalad iyo wax waliba oo horumar ah oo la xidhiidha fankooda, iyagoona tilmaamay in haddii ay joogi lahaayeen magaalada Muqdisho ay wax la qabi lahaayeen fanaaniinta kala duwan ee ku sugan caasimadda, taasoo markaasi ka cadhaysiisay madaxda Jubbaland, islamarkaana sababtay in madaxweyne ku-xigeenku uu markaasi amar ku bixiyo in afartaasi fanaan laga mustaafuriyo deegaanada Jubbaland lana geeyo magaalada Muqdisho ee ay doonayaan, taasoo saacadihii u dambeeyeyna si aada markaasi loogu hayay baraha bulshada. Jubbaland ayaa hore waxay magaalada Kismaayo uga mustaafiriyisay wariyayaal ay ku eedeysay inaysan maamulka daacad u ahayn, kuwaasoo markii dambena qaarkood ayba galeen wadamada Yurub. Magaalada Kismaayo ayaa waxay ka mid tahay meelaha aanay bulshadu si madax bannaan markaasi aan u cabiri karin aragtiyadooda, iyadoona dhowr jeer oo hore dhalinyaro kala duwan loo xidhay fikradaha ay qabeen oo markaasi ay ku baahiyeen baraha bulshada. Caydhinta fanaaniinta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii muddooyinka u dambeeyeyba ay cirka ku sheereernay xiisadii u dhexaysay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe, taasoo ka curatay doorashadii mar kale la doortay madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale weliba arrinta Gedo. Waxaana sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe uu markaasi diidan yahay in gudaha deegaanada Jubbaland ay jirto qof markaasi taageersan madaxweyne Farmaajo. Tallaabadan Jubbaland ay qaaday ee markaasi lagaga caydhiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed Kismaayo ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee sidan oo kale fanaaniin looga caydhiyo Kismaayo gudaheeda, kuwaasoo markaasi heese u qaadi jiray dowladda. Dhowaan ayaa waxaa loo dareeri doonaa doorashada Soomaaliya ee markaasi lagu soo dooranayo madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka. Waxaana sidoo kale fanaaniintan la filayaa inay qayb ka noqdaan fanaaniinta heesaha kusoo bandhigi doona doorashadaasi. Weli dhanka kalena fanaaniinta laga caydhiyey Kismaayo ilaa hadda wax wara kama ay soo saarin caydhintooda iyo weliba sababaha keentay in la caydhiyo ee aan ka ahayn inay taageereen madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna soo bandhigeen xaqiiqooyinka rasmiga ee ka jira magaalada Kismaayo ee ay qabaan fanaaniinta dhigooda. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii wararkeenii Garaad TV. Shacabka ku nool magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ay iskaga daadiyeen lacagtii shilin Soomaaliga ee deegaanadaasi oo aan badankooda laga shaqaynin, kadib markii markaasi waxba lagaga iibsan waayey. Waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada lagu arkayay lacago aad u tiro badan oo wadooyinka daadsan, taasoo ay ka dambeysay kadib markii dadka shacabka ay waayeen wax wax kaga iibsada lacagaha shilinka Soomaaliga, islamarkaana taas beddelkeeda markaasi ay dadku aad u isticmaaleen doolarka. Tiro dhowr jeer ah ayay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalooyinkaasi cabasho ka muujiyeen arrintaasi, waxaana diidmada lacagtan ay kasoo bilaabatay Puntland oo ka mamnuucday dekadda Boosaaso, inkasta oo dib looga fasaxay dadweynaha. Sidoo kalena waxa ay tani sababtay in maciishadu ay kor u kacdo, iyadoona dadka danyartahay ay dhibaato ku noqotay. Waxaana hore magaalooyinka waaweyn ee Puntland uga dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen bulshadu, taasoo lagaga cabanayay diidmada shilinka Soomaaliga iyo maciishada oo kor u kacday. Doolarka ayaa noqday waxa keliya ee Puntland laga isticmaalo, iyadoona markaasi ay qiimo beeshay shilinka Soomaaliga, islamarkaana aanay jirin cid qaadanaysa iyo cid wax ku iibsanaysa toona. Taasina waxay sababtay in shacabka Garowe ay wadooyinka iskaga tuuraan, iyagoo markaasina muujinaya qiimo dhaca ku yimi shilinka Soomaaliga. Puntland ayaa muddooyinka u dambeeyeyba waxay la daaladhacaysay dhibaato ka dhalatay sarrif bararka. Xukuumadda oo tiraba dhowr jeer go'aamo soo saartayna xal uma helin, waxaana dhacday in gebi ahaanba la diido shilinka Soomaaliga. Tallaabadan ay ku dhaqaaqeen dadweynuhu ay markaasi wadooyinka iskaga daadiyeen lacagtii shilinka Soomaaliga oo markaasi ay tilmaameen inaanay jirin cid wax kaga iibsanaysa, ayaa waxa ay muujinaysaa sixir bararka ka taagan Puntland iyo weliba sidoo kale qiimo dhaca ku yimi shilinka Soomaaliga. Dowlad goboleedka Puntlandna ilaa hadda wax tallaabaha kamay soo saarin arrintan. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.